Ujeeddada tababarkan oo ahay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen saxaafadda gobolka Sanaag iyo hay-adaha sharciga, gaar ahaan ciidanka booliska. Tababarkanna waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, wuxuuna qaatay muddo hal maalin ah. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta, ilaalada xeebaha iyo isduwaha warfaafinta gobolka Sanaag, 15 saxafi iyo 15 sarkaal oo ka kala socday ciidamada booliska iyo laamaha kala duwan ee gobolka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Xaaji Axmed, oo ka warbixiyey ujeeddada tababarkan.
Tababarkeennan wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda saxaafadda iyo weliba si guud siday u wada shaqayn lahaayeen ciidanka booliiska, taasoo la doonayo in suxufi kastaaba uu ku shaqeeyo sida shuruucda dalka u taalla. Maadaama la gelayo xilli doorasho, waxaa la doonayaa in si loo wada shaqeeyo booliiska, saxaafadda, maamulka gobolka, in qof kastaaba uu ilaaliyo xuquuqda.
Waa shaqo adag baa booliisku ku jiraa. Wixii dembi ah baa target u ah, wixii aan dembi ahayna inay ku xadgudbaan ama dhaqanka dhaqan adag kula dhaqmaan waa kuwa horteeda fadhiya. Maalin walbaanu iska waaninaa. Waxaan dardaarmayaa dee in siminaarkana laga faa'iidaysto oo si sharciya looga faa'iidaysto, oo weriyo wixii sharcigu kuu ogol yahay aadan noo soo dhaafin. Annaguna waxaanu leenahay boliisow, wixii aan sharcigu inoo ogolayn oo weliba system aynu u marayno inaan lagu xadgudbin wariyayaasha oo lala collaytamin oo lala dagaalamo. Waa institution jira oo dalku leeyahay oo wada shaqayn inaga dhexayso.
Siminaarkani waxaan u arkaa inuu yahay hawl aada u muhiima, sababtoo ah ciidankii booliiska ee sharciyadda gobolka ilaalin jiray ama nabadgelyada gobolka ilaalin jiray iyo baxdii saxaafadda oo ah muraayadda dee gobolka ka baxda, hadba wixii wanaagee gobolka ka dhaca muraayaddii fidinaysay, inay isla fahmaan qaabkay u wada shaqaynayaan waa arrin aada u muhiima, maadaama uu yahay gobolkeennu gobol yar xasaasi ah oo u baahan in la dhowro arrimihiisa. Labadaasu inay isla fahmaan qaabka ay u wada shaqaynayaan waa arrin aada u muhiima. Saxaafaddeenna, bahda saxaafadda gobolka Sanaag, infact anigu waxaan u arkaa nimad u ilaaliya nidaamka gobolka, sababtoo ah haddii aanay ilaalinayn caalamka waxaa rogay baraha bulshada.
Runtii halkan waxaan u arkaa inay tababar loo baahnaa bahda saxaafadda iyo bilayska ama qaybta sharciyadaba, inay kulankaasi muhiim ahaa. Ciddii ka soo shaqaysana xilli loo baahnaa ay ka soo shaqayso, xidhiidh runtii joogto ahoo afkaarta wixii khaldan iyo wixii saxan laysku weydiisto oo laysku arko oo lagu wada shaqeeyo, in mar walba la qabto, laysku soo dhowaadana runtii waa arrin loo baahan yahay. Bahda saxaafadda markaan ku soo noqdo, horumarka dalka iyo korqaadistiisu waxay ku wanaagsan tahay inay wanaagka ka shaqaystaan. Dhaliilaha runtii dee ka dhaca ee aan loo baahnayna inaa xakamaysaan intaa xakamayn kartaan.
Ujeeddada iyo hadafka kulankan looga gol leeyahay waa lainoo sheegay, waa sidii suxufiyiinta iyo sharcigu ay wada shaqayn lahaayeen iyo booliiska iyo hay-adaha sharciga, isla markaasna suxufiyiintu ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen wax kastoo ammaanka iyo xasiloonida iyo shuruucda dalka baabiinaya. Marka wasaaraddeeda warfaafintu waxaa naga go-an inaanu sare u qaadno fahamka iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen bahda saxaafadda iyo hay-adaha laamaha dowladda iyo ururada bulshada.
Waanu ognahay inaanay saxaafaddu bullet proof ahaynoo ay dee xeer leedahay. Xeerkaa wixii dhaafsiisan, haddii aanan shaqo saxaafadeed ku jirin oo aan dembi galo, dee waxaan la mid ahay shacabkaa kale. Se markaan saxaafad shaqadeed aan ku jiro, waxaa muhiim ah in sida xeerku dhigayo, sharciga dalku dhigayo, in waaran laygu qabto. Xataa sometimes xeerku wuxuu ogol yahay in wariyuhu isagoon xorriyadda laga qaadin oo bannaanka jooga uu doodi karo Oo kiiskaa lagu eedeeyey uu ka doodi karo.
Raxmaan raxiim. Ka saxaafad ahaan waan ku faraxsanahay tababarkan maanta loo furay warbaahinta Ceergaabo iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka. Runtii mowduuc waxa weeye wada shaqaynta warbaahinta iyo laamaha sharciga, waana runtii barnaamij aada muhiim u ah saxaafadda iyo in la isfahansiiyo ciidamada booliiska oo inta badan runtii ay kiisas ka dhex dhacaan in la isfahansiiyo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa tababarkan. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljana waan uga mahadnaqaynaa runtii. Inta badan ciidamada booliisku runtii waxaanu aaminsannahay ka saxaafad ahaan in iyagu ay sameeyaan sharci jabin oo runtii waaran la'aan ay weriye runtii isagu process sharci maraya oo war duubanaya news ay runtii qabanayaan.
Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxa lee ururka Sooljo oo kulankan ama miitinkan inoo soo diyaariyey in halkan isugu nimaano. Aad ayay muhiim u tahay in bahda saxaafadda iyo bileysku halkan lagu siiyo qoonqoon kororsi.
Kulankan waa kulan loo baahnaa, engagement between the journalism and the Somaliland law firm. Waa waxyaabaha ugu baahida badan ee bulshadu u baahan tahay, sababtoo ah marka si loo eego saxaafadda iyo booliisku ma kala maarmaan marka xaqiiqada laga hadlayo. Sina waxaad moodaa hadday iska hor yimaadaanna bulshada dhexdeeda wax badan baa kaga xumaata oo wax badan baan u suuro gelin, maxaanku idhaahdaa, iska horimaatinkooda. Bulshadana waxaa u roon wada socodkooda. Sumcadda iyo karaamada iyo sharaftuna waxay ku jirtaa maxay? Wada socodkooda. Horumarka laftiisuna wuxuu ku xidhan yahay waxqabadka booliiska ama waxqabadka already isku duubnima ee laamaha sharci dejinta ama laamaha sharci fulinta ee dalka iyo, maxaanku idhahdaa, saxaafadda wada socodkeeda bulshada ku horumarta. Cid walba soo qabanqaabisay waa uga mahadnaqaynaa, maxaanku idhaahdaa, trainingkan.
Waa Cali Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.